Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Ilaahay taacadiisaan idiin dardaarmaya, macaasidiisana waa idinka digaya. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa Ilaahay taacadiisa, shar oo dhanna wuxuu ku jiraa Ilaahay oo la caasiyiyo macsiyadiisa. Waxaa dhexdeenna waayahan aada ugu faafay oo mujtamacaadkeenna aada ugu faafay waxa la yidhaahdo is-ammaanidda, in ruuxa la ammaano oo isagoo kula joogayo wejigiisa lagu ammaano, ama gabay ku ammaan, ama buraanbur ku ammaan, ama tix ku ammaan, ama hadal caaday ku ammaan. Ammaanta ruuxoo kula jooga la ammaanaaye asalkeeda diintu way reebtay. Way jirtaa xaalaadka qaarkoodoo laga soo reebayo oo nusuusi ku soo aroortay ama maslaxadeedu ay raajix tahay, laakiin asalku waa manci waay. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Bakra, nin baa nebiga agtiisa nin ku ammaanay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, war halaagsame, war habaar qabe, ninkan saaxiibkaayaad ammaanayso luquntiisii baad goysay, war luquntiisii baad goysay, war luquntiisii baad jartay. Nebigu saddex goor buu ku celiyey sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, haddii midkiin lagama maarmaan ay noqoto inuu walaalkii ammaano, haddaad ka maarmi weydo, waxaad tidhaahdaa waxaan u malaynayaa sidaa iyo sidaa inuu yahay, sidaasaan u malaynayaa, Ilaahiisaana la xisaabtamayaa, intaasaan ka malaynayaa, Ilaahayna cid addoommadiisa ka mida u ammaani maayo. Ilaahay isagaa iiga xoggaalsan addoonkiisa, isagaa qalbigiisa og, xaqiiqadiisa og, u ammaani maayo, laakiin waxaan filayaa, waxaan malaynayaa, waxay ila tahay inuu sidaa yahay. Intaa dhaha buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Maxaa laga wadaa? Ha goynin ammaanta, ha dhihin waa sidaa, ha dhihin waa sidaa, ha goynin. Waxaad ka warrataa adiga malahaaga ka sheekee, waxaan malaynayaa, waxay ila tahay, waxaan ka ictiqaadsanahay inuu sidaa yahay. Haddana weliba intaa ha ku daynina, waxaad tidhahdaa Ilaahay baase la xisaabtamay, waxa aan ka malaynaya dhab ma yahay mise ma aha, Ilaahay bay u taallaa, ilaa isagaa asraarta tawalliya, aniguse daahirkiisa intaasay iga muuqatoon ka malaynayaa, Ilaahayna addoommadiisa u ammaani maayo. Cilladda waxay tilmaamaysaa loo diidan yahay in dadka hortooda lagu ammaano, maxaa yeele Ilahay isaga kaaga xogolsan, yaad uga warramaysa. Laa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna ha ammaanina, ha taskiyeynina, Ilaahay baa cid walba idinka yaqaana. Cidda cabsida badan isagaa yaqaana, cidda faajirka isagaa yaqaana, saalixa isagaa yaqaana, taalixana isagaa yaqaana. Maxaad Ilaahay addoommadiisa ugu ammaanaysaan? Huwa aclamu biman ittaqaa. Markaasaa nebigu jumlo muhimuu meeshaa baraarujiyey. Markaad weliba leedahay sidaasaan ka malaynayaa, waxa aad ka malaynaysa waa inaad ku og tahay inuu yahay. Haddaadan ku ogayn inuu yahay, beenaalaad tahay. Waxaad og tahay inuu khaa'in yahay, markaasaa waxaad ku sifaysay inuu amiin yahay, been baad sheekay adoo og. Waxaad ku og tahay inuu xun yahay, markaasaad ammaan kala kor dhacday ood ammaantay, inuu xun yahayna waad og tahay, beenaalaad tahay. Way ka weyn tahay ammaantii la diiday, way ka weyn tahay. Marka in kaana yaclamu dalika minhu buu nabi uri sal lla alay wasalam, waxa aad sheegaysaa haddaad ku ogto ood xaggiisa ka og tahay. Arrintaasi marka waa arrin aada u badan. Xafalaadka iyo munaasabaadka marka la isugu yimaado ammaan baa la yska dharjinaya. Aroosyadii markay dhacayaan, islaamo waxaaba jiraba lasoo kiraysto oo reeraha iyo dadkiis aroosaya iyo midka wax aroosaya iyo gabadha ammaan kala daala, lacagna uruursada. Yaa jamaaca, iska dhaaf caamada, wadaadadii baa laga kari laayahay.
Yaa inuu jeclaysto ruuxu in la ammaano, la sheeg sheego oo wuxuusan ahayn xataa uu jeclaado in lagu ammaano. War waxaa diinteennu ma ogola. War waxaa Nebi Maxamed waa ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kuwa ammaanta badan ee dadka ammaanaya carro intaad qaadataan wejiga kaga saydha buu nebi sal alla alay wasalam. Saxaabadiisuna way fuliyeen. Musnadu Axmed waxaa ku yimid Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa ninbaa isagoo la jooga ammaanay, waa saxaabadii nebiga nin ka mida. Markaasuu intuu carro qaatay buu indhaha kaga saydhay. Markaasuu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baan maqlay sal alla alay wasalam isagoo dhahaya, kuwa ammaanta badan ee dadka ammaana wejiga carro kaga saydha. Marka Nebi Maxamed amarkiisaan qaadanayo fulinaya. Ruuxa laftiisa marka lagu yidhaahdo nebigaa amray, xataa wixii lagu sameeyey waa dul qaadanaya, lianna amar nebi baa lagu fuliyey. Mar maxaad carrada iigu saydhay iyo kibir ma jiro. Haa, waan kugu saydhay sababta nebigaa amray. Haddii la yidhi nebigaad amrayna waa amar qaato, isaguna waa hoggaansamay. Isla qisadaa mid la mida fii Musnadi Axmed wa sunanka waxaa ku yimid Saciid ibnu Caas nin la yidhaahdo ayaa wuxuu soo diray wafdi buu ka soo diray Ciraaq. Waa xilligii muslimiinta uu u talinayay Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifadii muslimiinta ee afarta khulafada ka mid ah. Waa ninka nebigu sal alla alay wasalam ammaan badan iyo axaadiid badan oo sifaadkiisa uu ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa heer uu gaadhsiiyo malaa'igtu cidda ay ka xishooto waa Cuthmaan. Ninkii malaa'igtu ay ka xishoonaysay, malaa'ikatu araxmaan, ayaa wafdi reer Ciraaqa u yimid. Markay u soo galeen, madaxda sida lagu sameeyo waa taqaanaan, madaxda marka loo soo galo ammaan baa lagala daalaa, ayaguna ammaanta waa iska jecel yihiin, ammaanunbayba wax ku bixiyaana wax ku leeyihin. Waxay moodeen madax caadi ah. Markaasaa markay u soo galeen bay ammaan kala daaleen. Nin meesha fadhiyo saxaabadii nebiga ka mid ah, Miqdaad ibnu Aswad la yidhaah, ayaa markuu maqlay ammaantii carro intuu qaatay buu wafdigii indhaha kaga saydhay. Cuthmaan baa wuxuu yidhi, war see wax kaa yihi Miqdaad, maxaa dadkan wafdigaa see wax kaa yihi, say kaa noqoto? Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa sal alla alay wasalamna amray dadka ammaanta badan ee dadka ammaanay inaan wejiga carro kaga saydhno. Cuthmaan muxuu dhihi? Waa isdhiibay. Wafdigiina maxay samaynayaan? Waa isdhiibeen. Nebi Maxamed baa amray haddii la yidhi war ma jiro. Ummaddanina sidaasay ahayd, ummaddani sidaasay ahayd, say u karaamaysa nebigeeda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo amarkiisa iyo sharciga, saasay ahaan jireen. Nebi Maxamed baa yidhi khalaas, war kama dambeeyo. Allah baa yidhi oo aayad qur'aanah ku dhawaaqday, war kama dambeeyo, hadal ma yaallo. Saasay ahaan jireen. Gadaal dambay soo baxday ruuxa inta aayado qur-aan iyo axaadiis lagu akhriyay haddana inuu soo taago oo murmoo qajajacleeyo. Waxayna ku tusaysaa iimaanka iyo siduu u tabardaran yahay. Saxaabadii nebigu sal lla alay saasay ahaayeen. Isla majliska waxaa fadhiyey Zubayr, isagana saxaabi jaliil ah. Ficilkii uu sameeyey ninka la yidhaahdo Miqdaad ayuu wuxuu yidhi, Miqdaad xilkii saarnaa waa gutay. Saxaabadii nebiga way sal alla alay wasalam amarkii nebigay fulinayaan. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in lays ammaano wuxuu ku tilmaamay halaag. Kan la ammaanaya in la halaagay, khatar la geliyey. Sababtu maxay tahay? Kan aad ammaanaysaay waxaad ku ridaysaa cudur la yidhahdo cujbi, ismahadin, wuxuusan ahayn inuu ismoodo. Markaad alqaab iyo magacyo iyo sifaad uusan lahayn kala daasho, shaytaan baa iriddaa ka soo gelaya. Markaasuu leeyahy, wallahi wax kaa sitaba ma leh, yaa wax kaa sita ma leh, ninkii u sitay baa tahay, soo dadkii ma aragtid? Haa, yaa kaa fiican. Marba hadday ku gasho yaa kaa fiican iyo cujbina waad halaagsantay. Waa ka nabigeenu leh sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddaydan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Alcujbu, iscajabinta waay. Ruux iscajabiyey waa u dhammaatay. Ruuxa sababta ugu noqonaya walaalkii inuu iscajabiyo, kibro oo ammaanta kala daalayana, sabab buu ugu noqday halaagiisa. Waana macnaha nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saas daraaddeed ummadda halaageeda iyo yacni sabab ha uga noqo walaalkaa badbaadi.
Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam ducooyinkii waxaa ka mid ahaa: Ilaahu waxaan magan kaaga ahay inaan ruux muslima dembi sabab ugu noqdoon u jiido. Muslim inaad sabab ugu noqoto halaagiisa, tacaawun cala alithmi waayo. Madxigan iyo ammaantan faraha badan ee marka la isweydaarsanayo, caamada keliya, xataa culimmadii, wadaadadii qaar baa waxay ku leeyiin: adeer, maxaad laqabkay uga tagtay? Maxaad ii qaawisay? Maxaad ii qaawisay? Macallin hebel baan ahaye, hebel maxaad ii tidhi? Sheekh hebel baan ahaye, sheekh maxaad uga tagtood ii qaawisay? War heedhe, alqaabtan aad ku dagaalamaysaa iyo macno weyn male. Waxaad tahay baad tahay, xaqiiqadaaduna Ilaahay agtiisay taallaa. Dadku waxay kugu sheegayaanna macno weyn samayn mayso, adigana kuu samayn mayso, iyadana u samayn mayso. Soo ma aragtid nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yaa ka khayr badnaa, yaa ka fadli badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Dad baa u yimid, markaasaa waxay yidhaahdeen: waxaa tahay sayidka naga. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa sayida. U fiirsada, inuu sayid yahay mashaki baa ku jira Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ana sayidu waladi aadama walaa faqra. Aadam intuu dhalay anaa sayid u ah, faanna ma aha buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Sayid waay, laakiin wuxuu diidan yahay hortiisa in lagu ammaano. Markay ku dhaheen sayidkadana sayidka nagii baa tahay, wuxuu yidhi: ina Allaha huwa sayid, Ilaahay baa sayid. Markaasaa waxay yidhahdeen: ka noogu fadli badan baa tahay, ka noogu qiimo badan baa tahay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: wardadow, hadalkiinna qaar ka mida ku gaabsado dhaha, shaytaanna yuusan idin duufsanin, halkaa yuusan shaytaan idinka soo gelin oo idin duufsanin. Anigu waxaan ahay Muxamed, aabbahayna Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, rasuulkiisii baan ahay, addoonkiisiina waan ahay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan jeclayn mansiladii Ilaahay ii gaadhsiiyey inaad iga kor marisaan, ma jecli buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inta ay ku sheegeenba wuu yahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh sayid waa yahay, afdal wuu yahay, khayr wuu yahay, khayru nnaas, afdalu nnaas, acdamu tawlan, kullu dalika waa yahay. Laakiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma jecla, ma jecla in la qaadqaado, ma jeclayn in la sheegsheego, ma jeclayn ammaantiisa in laga badbadiyo, ma jeclayn nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadalika sidaasoo kale ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: kirishtanka iyo nasaaradu siday Nebi Ciise ugu xadgudbeen oo kale ha iigu xadgudbinaa, xadkii Ilaahay ii dhiga hay dhaafinina. Anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, addoonkiisiina waan ahay. Haddaad ii ammaanaysaan waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa idhaha. Oo maxaa ka fiican? Rabbigii baa wuxuu ku sifeeyey inuu yahay rasuul. Martabad bashar uu gaadho oo bini aadam uu gaadho, martabadda ugu sarraysaayo waa in Ilaahay dirsado rasuul laga dhigo. Rasuul baa lagu sifeeyey. Sifada labaadee la siiyeyna waa addoonnimo, inuu rabbigii addoon u yahay oo cid kale aysan addoonsaninna waa ammaan meeshii ugu dambaysay. Sidaas daraaddeed baa rabbigii wuxuu ku ammaanay maqaamaadka meelaha ugu sarreeya. Marka uu ammaanayo wuxuu ku ammaanay addoonnimo. Habeenkii la dheelmay ee toddobada samo korkooda la geeyey ee Baytulmaqdis la sii mariyey, xadadkaa markuu Ilaahay ka warramayay wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waxaa lagu sifeeyey addoon. Markuu waxyigu degayo, xidhiidhka samadu uu toos yahay oo hadalka Ilaahay toos ugu socdo oo uu degayo, Qur-aanku ku soo degayo, addoon baa lagu sifeeyey. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, waa addoon. Laakiin yuu addoon u yahay? Ilaahay keligii buu addoon u yahay. Wa hadihi sifatu madxin, waa sifo sharaf iyo karaamo wey. Dullinimadu waxa weeye inay addoommada qaar ka mida ku addoonsano addoon u noqoto, laakiin rabbigaa keligii inaad addoon u noqoto waa ammaan. Saas daraaddeed buu nabigeennu wuxuu leeyahay: waxaad i tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ummaddiisuu nebigu tacliiminaya, ummaddu wax baraya, innagu waxina baraya. Allah addoommadiisuu yaqaanaa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay addoommadiisa waa yaqaanaa, isagaa abuurtay. Allah wuxuu garanayaa iridaha shaydaanku ka soo gelayo. Allah wuxuu yaqaanaa waxa fasaadinaya quluubtooda.
Allah wuxuu yaqaanaa waxa addoommada lugooyada ku ah, rasuulkiisana isagaa baray. Sidaasay ku imaanaysaa addoommada in laga ilaaliyo wixii dhibaya diintoodiiyo adduunkooda dhibaya. Ammaantan faraha badan iyo ka badbadintan iyo buunbuunintani, kanna waa dhibaysaa la ammaanayo, ka kalena waxa weeyaan asagana sabab buu ugu noqday dhibkaasi inuu galo. Saas daraaddeed buu nabigeennu ka cabiray sal alla alay slam luqungooyo, luqungooyo dil oo kaluu nabigu ka cabiray sal alla alay slam, halaag, ruuxaad halaag ku ritoo kale. Haddaba haddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam diidan yahay oo uu leeyahay shaytaan yuusan idin duufsanin, oo uu leeyahay ammaantayda ha ku xadgudbinaya, halkaa ku joojiya, oo wixii isagu uu lahaa nebigu sal alla alay wasalam iga daaya uu leeyahay, oo uu leeyahay mansiladii Ilaahay dejiyey kor ha u qaadina, kor ha iiga qaadina, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xaggeed joogtaa adiga? War xaggeed kala qiilbaxday wadaadow? Xaggeed kala qiilbaxday? Ammaantan faraha badani xataa wadaadadii muta'akhiriinta qaar ka mid ah ku ibtiloobay, laakiin salafka agtooda kuma badnayn. Xaalaad khaasa oo naadira oo mustahnaad ah oo xikmad iyo maslaxo ku salaysan oo nusuusta iyo shareecadu soo reebtay waa jiraan, laakiin sida asalkaa wax weeyaan dadka hortooda laguma ammaano. Nusuusta ku soo aroortayna aad bay u fara badan tahay. Waxaadan ruuxan u ammaanaynin baa nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ruuxan daahirkiisaa kuu muuqda, laakiin xaqiiqadiisa hoose ma ogid. Waa midda labaadee, khaatumadiisa ma ogid. Hadda wuxuu yahay baad aragtaa, laakiin muxuu arrinkiisu ku dhammaan doonaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, yayna idin cajabinin ama ha la cajabina ama ha u bogina ruux camal samaynaya camalkiisa ilaa aad ka ogaataan ruuxaasi waxa uu ku khaatumaysanayo. Ya saas daraaddeed nebigu markuu mujaahidiinta ammaanayey, mujaahidiinta markuu ammaanayey iyo ajirka ay leeyihiin, nebigu wuxuu dhex geliyey jumla muctarida: wallaahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilihi. Saas daraaddeed mid cibaado badan haddaad aragto ammaantiisa ha ku kalax tegin. Mid dadaal badan haddaad aragto ammaantiisa ha ku kalax tegin. Mid cilmi badan haddaad aragto ammaantiisa ha ku kalax tegin. Mid kursi ku fadhiya haddaad aragto ammaantiisa ha ku kalax tegin. Mid mujtamaca dhexdiisa magac ku leh haddaad aragto ammaantiisa ha ku kalax tegin. Ammaantaasi macno weyn soo kordhay, isagana way lugoyn, adigana marmarka qaarkood been bay kaa yeedhsiinaysaa. Gaar ahaan waxaad ruuxa ku ammaanayso markuusan sax ahayn, markaasi waa kadib iyo taswiir iyo been waay. Shareecadanna waa shareeco run, waa shareecad cadaalad, waa shareecad doonaysa shay walba meeshiisa in la dhigo, waa shareecad aan rabin ruuxu inuusan huwanin wuxuusan ahayn. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa iska dharjiye wuxuusan ahayn, wuxuusan ahayn buu muujistay. Wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam, wuxuu la mid yahay sidii ruux laba maro oo been ah xidhay oo kale. Cilmi ma leh, wuxuu muujistay inuu culimo yahay. Dhakhtar ma aha, wuxuu muujistay inuu dhakhtar yahay. Jenaraal ma aha, wuxuu muujistay inuu jenaraal yahay, waa sheeganayaa waana u dagaalamaya. Sayid ma aha, wuxuu u dagaalamayaa inuu sayidnimo la siiyo. Soo maaragta, wuxuusan ahayn iyo laqabaan ahayn buu dagaal ugu jiraa, sheeganayaa. Almutashabbicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur buu nabigu, laba maro oo beenu xidhan yahay, laba maro oo been ah isagoo labistay oo kale ka dhigantahay. Ittaqi illaah. Dadka qaar ka mida waaba kugula dagaalamayaanba, dagaal, cadho. Ya war khalqiga maxaad kula dagaalami? Maadii ammaantid oo maxaan kugu ammaanaa? Haddaad ammaani weydo waa dagaal. War waxaa tahay Ilaahay baa og. Waxa keliya tan anugu ku dhihi karo waxaan kaa ogahay inaan ku idhaahdo saasaan kuu malaynaya, saasaan hebel u malaynayaa, saan soo sheegnay, Ilaah baa saxaalkaaga og. Intaa wixii ka badani waa lugooyo, adigana waa lugulugoyn lagu ammaanayo, kan ku ammaanayana lugooyadaaduu wadaa, dantaada ma wado. Sidaa Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed baa sidaa inoo irshaadiyey oo ummaddiidda u tawjiihiyey. Saas daraaddeed wuxuu yidhi: iyaakum watamaaduxa, is-ammaanidda iska ilaaliya buu nebigu yuhi sal alla alay wasalam.
Maxaa yeele fainahu dabxu waa gowrac buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ammaanta lays ammaanayaay waa gowraca. Marka sharciga Ilaahay aanu hoggaansanno, diinta Ilaahayna aan qaadanno, ammaanta faraha badanna layska daayo. Ruuxa wixii lagu og yahay oo xaqiiqo ah ha la yidhaahdo khayr baan u malaynayaa, wanaag baan ka filayaa, khayr iyo wanaag baan ka filayaa, Ilaahay agtiisa wanaag baan uga rajaynayaa, khayr baan ka ictiqaadsanahay. Ilaahay si cidna u ammaani maayo hadday lagama maarmaan noqoto inaad ammaanto. Intaa ku gaabsada buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kafaa kafaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu qowlan wa ficlan wa taqriiran intaba inuu ku reebay is-ammaanta zaa'idka ah ama is-ammaanta ruuxa wejigiisa lagu ammaano. Sunnadu intay u qaybsantaba inuu nebigu sal alla alay waslam ay ka sugan tahay, sunna qowliya iyo sunna ficliya iyo sunna taqriiriya, intaba way kaga sugan tahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay. Walanaa fii rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam uswatun xasana. Masaalixdana Ilaahay baa og iyo meeshay ku jirto, mafaasidda iyo may ku jirtona Ilaahay baa og. Bacda dalikana rasuulkiisaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aan qaadanno amarka Ilaahay, sharciga Ilahayna loo hogaansamo. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا وتراصوا وسدوا الخلل، أتموا الصف الأول في الأول.